Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada halka dabaq, magaalo ay ku nool yihiin 319 qof oo qura. Hal dhismo oo ka kooban 14 dabaq oo dhammaan isaga ay ku wada yaalaan goobaha muhiimka ah, sida xarumaha booliiska, macaabidaha diimaha iyo suuqa keliya ay ku kulmaan dhammaan shacbiyadaha gobolka oo dhani. Magaalo keliya ka kooban hal biyaano ama hal dhisme, halkaa dhismana ay ku wada yaalaan wax kasta oo muhiim ah. Waa magaalada Whittier, Alaska ee dalka Maraykanka. Kusoo dhawaada muuqaalkeena aan ku eegi doono maanta magaalada cajiibka badan ee Alaska iyo dhammaan siraha ku duugan iyo xogo kale oo aada u muhiim ah. Magaalada halka dabaqee Whittier, Alaska waxay hoos timaadaa Alaska oo ah mid ka mid ah isteedyada ku yaala galbeedka Ameerika, gaar ahaan cidhifka waqooyi galbeed ee waqooyiga Ameerika. Waxaanay xuduud dhow la leedahay gobolka Kanada ee lagu magacaabo British Columbia iyo dhulka Yaagoonka oo ah dhul ku yaalla waqooyiga Ameerika, kuna caana barafleyda 24-ka saacadda ah iyo burleyda silsiladda barafleyda ah ee Yukon Range. Haddaba si aad u tagto magaalada halka dabaq, waxaa keliya aad u baahan tahay inaad ku timaado doon, waana waddada keliya aad ku iman karto marka laga reebo diyaaradda helicopter aad xagga sare kaga timaado. Kolkaba waxaad u baahan tahay inaad doon ku timaado gobolka Seward adoo raacaya gacanka Chiod oo kusoo dhammaada jasiiradda magaalada Seward, kadibna halkaa ka kaxaysta baabuurta u kala baxda Seward iyo Whittier oo ah magaalada halka dabaq iyo bartilmaameedkeena maanta ee Whittier, Alaska. Weli waxaynu diiradda ku haynaa si aynu u gaadhi lahayn Whittier, Alaska iyo bartilmaameedkeena maanta. Anchorage oo ah caasimadda ugu weyn statekan iyo Whittier oo ah magaalada halka dabaq waxay isu jiraan celcelis ahaan fogaan dhan 120 mayl oo u dhiganta 190 kilomitir oo gaadhi ah. Haddaba magaaladan halka dabaqe Whittier, Alaska, saacado badan ood gaadhi soo saarantahay waxaad ku iman doontaa sidaas. Sidaan horeba usoo sheegnay, magaaladan gudaheeda waxaa ku nool 319 ruux oo keliya. Markaan leenahay ku nool, waxaan uga jeednaa dadka ku dhashay ama ku nool ee ka diiwaangashan magaalada gudaheeda, ee maaha dadka soo booqdayaasha iyo dalxiisayaasha ah. Waxaana dega dad kale horsa dalxiisayaasha, maadaama ay tahay ishii ugu weyne dakhligu ka soo galo dadka Whittier, Alaska dalxiisayaashu. Magaalada Whittier, Alaska waxaa soo gala hal waddo oo caan ah, taasoo dhulka hoosteeda marta, waxaana loo sameeyey sababo gaar ah, kuwaasoo si weyn aan u qaada dhigi doono intaynu barnaamijka gudihiisa ku jirno. Goobtan Whittier, Alaska waxay ku taallaa dhul cidlo ah oo ergo-an ah, waxaana dhismahan 14-ka dabaq ka samaysan laga dhisay muddo ku dhowaad laga joogo 80 sannadood, hilaadihii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana la qorsheeyey in ciidamadii Maraykanku ay degaan oo keliya iyo shaqaalahoodii markaa u shaqaynaysay, dhakhaatiirtii iyo ciddii kale u shaqaynaysay. Whittier, Alaska waxay caan ku ahayd goob ciidanka lagu tababaro oo gulufyada kala duwan ee Maraykanku ay ka soo shishbartaan, lagana soo saaro sanad walba kumanaan kun oo ciidanka Maraykanka ah. Magaalada halka dabaq waxaa ka dhacay dhulgariir baan xilliyadii hilaadii 1945-kii oo burburiyey dhammaan dhismayaashii muhiimka ahaa ee goobta ku yaalla iyo dabaqyadii dhaadheeraa. Waxaana laga soo daadgureeyey ciidamadii halkaa joogay, waxaana la keenay gobolladii kale muhiimka ah ee u dhowaa. Goobtaasoo ahayd goob aad u cidla oo aada uga fog meeshana waa laga soo guray dhammaan wixii ciidan joogay, waanay ka soo guureen maadaama ay burburtay oo meeshii ay madoobaatay. Waxaanay go'aansadeen ciidanka shaqaalihii la shaqaynayay oo dhani dhammaan inay ku hadhaan goobtii ay dib u hagaajistaan, waana sababta ay ugu abuurmeen dadkan ilaa hadda ay halkaa u joogaan 319-ka qofna ay muwaadiniinta uga noqdeen ee goobta uga soo jeedaan. Guryihii iyo dabaqyadiina dib bay u update gareeyeen oo dib bay u dhisteen, iyagaana ka noqday mulkiilayaasha ilaa hadda degan. Haddana waxay ka mid tahay goobaha muhiimka ah ee loo soo dalxiis tago, maadaama ay ku nool yihiin dad yar, jawiyo kala duwan oo aad u muhiimina ay leedahay. Bal qiyaas dabaq ay kaala soo kacayaan dhammaan asxaabtaada, faamilkaaga iyo xataa qoftii aad jeclayd, oo ad halkaas subaxii markaad soo kacda aad gacanta uga hadisaa, meesha uga jibiso, aad tidhahdo waa anigii, waa anigii, waa anigeedee. Haddii aad u baahato inaad tagto jiimka, hoteelka, cuntada iyo goobaha ciyaaraha, sinimooga iyo meelaha wax lagu daawado oo dhan, keliya waxaad u baahan tahay inaad taabato buttonka wiishka si uu kuu geeyo nambarka goobta aad dooratay. Manaha meel aad luglugeynayso waqti kaaga baxayo, ee waa meel qorshaysan oo nidaamsan. Waa goob ammaana maadaamay dadka ku nool ay aada u yar yihiin, dhammaanna dadka jooga ay aada isu yaqaanaan oo qof iyo qof ay isu garanayaan, si ka fool ka foolana qofkii khalad sameeyo loo soo qabanayo.
Ciidanku kiisaskii dembiyada ay qoraan aad bay u kooban yihiin. Waxaana laga yaabaa halkii sano xataa inuu hal qalad dhaco ama hal dembi, qofkaasna qof la isla garanayo uu noqdo oo markiiba la xidho. Whittier, Alaska sidaas waxay ku noqotay magaalo ammaana oo dadka soo gala ama khaladaadka ka dhaca ama waxyaalaha ka dhaca ay aada u kooban yihiin, inqilaab iyo rabashna aan lahayn, oo mar walba ammaan oo aada loogu soo dalxiis tago. Waxay la soo baxaan cuntadooda, khaasatan cuntada khudaarta ee kala duwan, si ay ugu noolaadaan nolosha ay doonayaan ay jeclaysteen iyagu. Magaalada Alaska waxaa jira dad dhowaan soo degay oo guryo yaryar ka dhistay aagga fooqa ama hoostiisa. Magaalada halka dabaq ama Whittier, Alaska waa magaalo aada u qabo, 24-ka saacadoodna uu barafku sidaa u da'ayo, waana sababta ay u yaraatay shacbiyadda goobtan ku sugan magaalada dabaqa keliya. Dadka ku nool ay aadka ugu koobmeen ay u yaraadeen, waana wax iska caadi oo dadka cimiladoodu way kala duwan tahay. Qof kastana waxaa jirta cimilo uu jidhkiisu ku soo baxo ama dhiiggiisu qaadan karo. Bal adigu daawade, maxay tahay cimilada kugu habboon aad jecesha inaad ku noolaato? Qabowga iyo kuleylka keebaa ku dhibaa? Keebaad si ku noolaan lahayd haddii lagu idhahdo kala dooro dhul qabow iyo dhul kulul? Meeshaad ku noolanaysa adigu jooskeeda adigaa leh, dooro. Halkeebaad ku noolaan lahayd ood adigu dooran lahayd? Magaalada halka dabaq ama Whittier, Alaska waxa ay ku qaataan dalxiisayaasha kala duwan jawiyo qurux badan, waxaanay ka helaan goobo ay aada ugu raaxaystaan, sida goob dabaqa ku dhow oo la yidhaahdo Steamboat, oo aad doon kaxaysanayso oad ku raaxaysanayso. Waan filaya in gacan ay ku rumis tahay oo gacan ku samays tahay, maadaama aanay meeshu bad ahayn ee ay tahay dhul bannaan ah. Fadlan daawade, haddii aad tahay mid muuqaalka ka helay, like garee si uu dad badan u gaadho. Haddii aad nagu cusubtahan, waxaan jeclaan lahay inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto asxaabtayada qiimaha badan, sidoo kalena aad la sii wadaagto muuqaalka asxaabtaada si ay noola bartaan goobtan cusub oo ka mid ah goobaha ugu caansan adduunka, ahna goob taariikhi oo ku taalla waddanka Maraykanka.